Suuratu Saba, suuradda Saba la yidhaahdo waa suurad ka mid a suuradaha makiga ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay, suuraday soo dega weeyaan. Suuraddan iyadaahi ilaa 54 aayadood weeye. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa taala, suuradaha makigan dhowr goor baan ka soo hadalnay, aad waxay uga hadlaan yacni albacthu nushuur, isaarka la soo saaray qiyaamaha, xisaabta maalinta qiyaamaha dhacaysa, axwaasha qiyaamaha, cadaabta xaaladaheeda, jannada, yacni xaqa oo la sugo, qur-aanka oo la sugo, nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa la sugo, kulli waxaasi ka hadasha. Taasuu badanta meesha suuradaha madaniga ahi ee axkaam u badan yihiin. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista yacni guud lahaa baan ku bilaabay. Arraxiim, ilahay naxariista gaarkaa lahaa baan bilaabay. Alxamdu lilahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. الحمد mahad dhammaystiran waxaa iska leh, aan kala dhinnayn oo dhammaystiran oo mudlaqa waxaa iska leh lillahi alla subxaanahu wa tacaala. Addunya aakhiraba mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Lahu alla wuxuu leeyahay oo maamulaa oo ku tasarufaa maa fi samaawaati, samooyinkan waxaa dhexdooda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku suganba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh oo ku tasarufa oo maamulkeeda iska leh. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala, marka adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale, maamulka isagaa iska leh. Waxay la macno tahay laa ilaaha illaa huwa lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Adduun iyo aakhiraba Ilahay mahad iskale, awoodda iska leh. Walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun, maamulka Allah iska leh, isagaan loo noqonaya. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala alxakiimu, mid maamul wanaagsan weeye alla subxaanahu wa tacaala. Alkhabiiru, wax walba u warhaya. Alla wuxuu leeyahay wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, annagu waxaan iska leenahay adduunka iyo aakhira, annagaa iska leh, maamulkooda cid looga dameeyo kalo ma jirta subxana wa taala hayn. Walahu alxamdu fi laakhiratina wuxuu ku macneeyey fahuwa almacbuudu abadan, Ilaahay subxaanahu wa tacala mid la caabuda ah adduun iyo aakhiraba. Yani cibaadadu hadhowda ma jirto marka aakhirata waa xisaab weeyaan, laakiin mar walba isaga alla subxaanahu wa ilahay ku ah subxaanahu wa tacaala. Alxakiim, Ilaahay mid maamul wanaagsanba weeye fii aqwaalihi, hadduu alla subxaanahu wa taala hadalkiisa, wa afcaalihi, afcaashiisa alla subxaanahu wa tacaala, wa sharcihi, sharcigiisa, wa qadarihi, qadartiisa. Kulli Ilaahay subxaanahu wa taala mid ku maamul wanaagsan weeyaan. Wax walba Allah xukumo sidii Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay weeyaan, waana sidii ugu habboonad weeyaan. وهو الحكيم الخبير waxaa lagu macnayay laa takhfaa calayhi khaafiya. Alkhabiiru wax walba u warhaya, yani laa takhfaa calayhi khaafiyatun, alla wax ka qarsoon ma jiraan, mid qarsoon oo alla ka qarsoon ma jirto. Walaa yaqiibu canhu shayun, alla subxaanahu wa tacaala wax ka dhuuman karaana ma jiraan. Wuxuu ku macneeyey Imaamu Zuhri raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay khabiirun bikhalqihi. Marka la yidhi xakiimu alkhabiiru, alkhabiiru bikhalqihi, Ilahay mid u warhaya weeye khalqiga uu abuuray oo isagu leeyahay, alla waa warhaya. Marka waxa uga qarsoomaysid iyo meelaa kaga dhuumanaysid iyo alla subxaanahu wa taala xawaashaada ka qarsoomaysaa ma jirto. Yaclam alla waa ogyahay maa yaliju, waxa gelaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, dhulka dhexdiisa waxa gelaya alla waa ogyahay. Wamaa yakhruju minha, alla waxa ka soo baxay alla waa ogyahay. Yaclamu maa yaliju, dhulka waxa gelaya waxaa lagu macnaya yaclamu cadada alqidri annaazili fi ajzaa'i alardi. Ilahay wuxuu ogyahay roobka da'aya, roobka da'aya dhibcihiisa inta ay yihiin oo dhibcooda dhulka gelaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala la socdaa oo xisaaban yahay. Yaclamu maa yaliju fi lardi, yaliju yani yadkhulu, waxa galaya dhulka Allah subxaanahu wa tacala la socdaa, wuu ogyahay. Wamaa yakhruju minha, dhulka waxa ka soo baxana Ilaahay subxaanahu wa tacala ogyahay inta ay yihiin, tiradeeda alla waa la socdaa, qaabkeeda alla waa la socdaa, wax ka qarsoomay Allah subxaanahu wa tacala ma jirto. Dhulka waxa galaya oo roobka iyo wixii la midka ah, wixii ka soo baxaya dhammaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, waxa ka qarsoomay. Aayaadka marka waxay ku tusayaan oo lagu soo celinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu warhayo xawaashaada meel kasta aad joogto iyo nooc kasta aad tahay, meel kasta aad ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacala marna ka qarsoomi maysid. Yaclam alla waa ogyahay maa yaliju, waxa galaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, iyo wamaa yakhruju, wixii ka soo baxaya, minhaa.
Dhulka waxa ka soo baxaya Alla waa og yahay. Wamaa wixii yanzilu ka soo degaya min asamaa'i, samada Alla waa og yahay. Wax kasta noqotay, tirada malaa'igta ka soo degaysa samada Ilaahay subxaanahu wa tacala waa la socdaa intay yihiin. Roobka sidoo kale inta degaysa maanta samada ka imaanaysa Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhi min qatarin wa risqin, risqigu samadu ka yimaada Allah ka soo qoraa, risqiga Alla subxaanahu wa tacaala soo degay Alla waa ogyahay. Intaas oo bilyana maanta caalamka ku nool risqigooda Ilaahay subxaanahu wa tacala ogyahay. Mid kasta waxa uu ku nool yahay iyo waxa uu cunay Allah subxaanahu wa tacala ogyahay. Wamaa yanzilu min asamaa'i, samada waxa ka soo dega Alla waa ogyahay. Wamaa yacruju fiiha, samada waxa koraya xaggeeda aadaya Allah subxaanahu wa tacala ogyahay. Wamaa yacruju fiiha yacni min alacmaali saalixati, camalka wanaagsan qofku yimaado la yimaado waa la kor qaadaa, Ilahay baa loo kor qaadaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka waa ogyahay subxaanahu wa tacaala acmaasha samaynayno oo Alla loo kor yeelayo Ilaahay subxaanahu wa taala ogyahay. Malaa'igtii soo degtay waxa noqonaya intay yihiin Allah subxaanahu wa taala ogyahay, wuxuu la socdo weeyaan. Wahuwa Alla subxaanahu wa tacaala raxiimun, mid u naxariista weeye bicibaadi, addoommadiisa. Maxaa laga wadaa raxiimun bicibaadihi, addoommada u naxariista? Maxaa laga wadaa? Falaa yucaajilu cusaatahum bilcuquubati, Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka caasiyiinta oo caasiya ciqaabta kulama degdego. Halka hadduu maanta mid intuu istaago Ilaahay subxaanahu wa taala wax ka sheego ama dembi la yimaado, Ilahay kula degdegi maayo, waa loo kaadiya, Alla uu kaadiya, waa naxariis weeyaan. Qofka in toobad keenayo waqti baa haysata. Wahuwa Alla subxaanahu wa taala raxiimun, mid naxariista weeye bicibaadi, addoommadiisa. Falaa yucaajilu cusaatahu bilcuquubati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulama degdego kuwooda caasiyiinta ciqaabta. Alghafuurna waxaa laga wadaa Alla waa u dambi dhaafa subxaanahu wa tacaala can adunuubi ataa'ibiina ilayhi, kuwa u toobad keeno. Qofku markuu Alla u toobad keeno Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka toobad aqbalaya. Yaclam, Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala maa wixii yaliju galaya fil ardi, dhulka dhexdiisa, wamaa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya Alla waa ogyahay, wamaa yanzilu, waxa ka soo degaya min asamaa'i, samada Alla waa ogyahay, wamaa yacruju, waxa aadayo fuulaya fiiha, samada dhexdeeda Alla waa ogyahay. Wahuwa Alla subxaanahu wa tacaala alraxiimu, allihii wax walba addoommada u naxariisanaya weeyaan. Alghafuuru, allihii u dambi dhaafayay kuwa Alla subxaanahu wa tacala usoo laabta weeyaan. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وقال الذين كفروا waxay yiraahdeen kuwii Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa diiday, laa ta'tiina الساعة, saacadu imaan mayso, qiyaamu ma dhacay yiraahdeen. Waxaynu suuraddu waa Maki weeyaan. Makina waxaa lagu yaqaanaa qiyaamaha iyo bay aad ugu hadashaa, lianna mushrikiinta waxay aaminsanaayeen inaan la soo saarayn. Aidaa kunnaa cidaaman nakhira, ma markaan noqono lafa baaliyoobay, tilka idan karatun khaasira, haddii la soo celiyo waa soo celin khasaara wey bay jireen. Intay nabiga u yimaadaan bay intay soo qataan lafa baaliyoobay bay intay burburiyaan saa oran jireen, lafaha baaliyoobay oo lagu daray dabayshu qaadanayso markaan noqono miyaan soo noqonaynaa? Marka tiibaa inta badan aayaadkaanu sugayaan. Wa qaala aladiina kafaruu, qoladii gaalada waxay yidhahdeen laa ta'tiina asaacatu, qiyaamuhu dhici maayo, qiyaamunu iman maayo. Qul balaa wa rabbii, dhaar weeye. Marka saddex aayadood baa Qur-aan ku jira oo nabiga mid walba lagu yiri waxaa ku dhaarataa Rabbiga Alla subxana wa taala, Rabbi ku dhaaro. Mid aayaddan weeyaan, qul balaa wa rabbii lata'tiyannakum caalim alghaybi baa layidhi. Qul balaa wa rabbii, Nebi Maxamed waxaa tiraa Rabbigay baan ku dhaartay. Aayadda labaadna waxa weeyaan wayastanbi'uunaka axaqun hu, nabiga waxaa lagu yidhi waxay ku odhanayaan waxaa la timi xaq miya? Qul ii wa rabbii inahu la xaqun, waxaa ku tiraahdaa dhaar weeyaan, Rabbigay baan ku dhaartay xaq weeye. Taasoo aayadda labaad weeyaan. Aayadda saddexaad oo Rabbiga layidhi ku dhaaro waxa weeyaan zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa wa rabbii latubcathunna. Waxay ku odhanayaan qolada gaalada ahi lan yubcathuu, an lan yubcathuu, inaan la soo saareen bay ku odhanayaan. Qul balaa wa rabbii, waxaad tiraahdaa Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saaraya. Marka saddex aayadood baa Qur-aanka ku jira nabiga lagu yidhi Rabbigay baan ku dhaartay dheh lagu yidhi. Qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamed sal alayhi wasalam balaa, iska badaaba in inaan qiyaamu dhicine, wa rabbi, Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, waa idiin imaanaysaa weeyaan, qiyaamuhu waa idiin imaanaya, qiyaamuhu waa dhacaya. Caalim alghaybi, ereygaas yacni caalim alghaybigaas saddex qiraa'o oo kala duwan baa la akhriyaa.
Qul balaa warabbi lata'tiyanakum caalimi alghaybi, miinka hoos dhigan soo maarataan, ta inagu akhrina weeyaan, yani qiraa'ada inagu naqaano, yani Caasim. Waxaa kaloo la akhriyaa miinka oo la godo, qul balaa warabbi lata'tiyanakum caalimu lghaybi, oo miinka la godona waa la akhriya, qira jirta weeyaan, xoogaa micnaha kala duwanaanaya. Waxaa kaloo jirta qira kaloo la akhriyo oo oranaysa qul balaa warabbi lata'tiyanakum callaami alghaybi, oo yacni la jamciyo. Marka macnuhu wuu kala duwan yahayo, qul balaa warabbi, rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyanakum waa idiin imaanaysaa, caalimi alghaybi, rabbigaygii rabbi ahayd hoos dhignayd bay ku xiran tahayoo rabbigayga cilmiga aqoonta leh oo qaybka yaqaana baan ku dhaartay waa idiin imaanaysaa. Marka caalimulghayb la yidhahdana waxaa la yidhahdaa waa ibtidaa weeye, huwa Allah subxaanahu wa tacaala caalimulghaybi weeye, mid la socda ghaybka weeyaan. Callaamna marka la yidhahdana waa jamc weeyaan, aqoon badana weeye Allah subxana wa tacaala. Marka saddex qiraaba waa la akhriyaa oo qirayn jira weeye. Laa yaczubu canhu, laa yaczibuna waa jirta, laa yaczibu zaad la hoos dhigaayo, laa yaczubu canhu ka qarsoomi mayso, laa yaqiibu macnaheed noqonaysa, laa yaqiibu ka qarsoomi mayso Allah subxaanahu wa tacaala weeye. Laa yaczubu ka qarsoomi mayso canhu alla xaggiisa mithqaalu daratin, darro wax la mid ah, darro wax la miisaan ah, darro waxa la yidhaha quraanjada yaryarkaa baa la yidhahdaa, aad u yaryar baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo culummadu ku macnayaan maalan markii aad guri mugdiga ku jirto oo bannaanka qurax ka jirto, daaqadoo kale ama albaabkoo kale jiidjiidkiisa markay of ka soo galo waxbaa dhex yaaca, soo maarag, waxaa dhex yaacay ma la qaban karaa? Taasaa la yidhaha mithqaala daratina baa la yidhahdaa. Intaa waxa la eg Ilaahay subxaanahu wa tacala marna ka qarsoomi maayaan, Allah waa la socdaa, mid og weeye. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala qul balaa warabbi lata'tiyanakum caalimi alghaybi iyo caalimu lghaybi labadaba, laa yaczubu canhu ka qarsoomi maysa Allah subxaanahu wa tacaala mithqaalu daratin, darro waxa leeg, quraanjo waxa leeg, dhuuriya case wax leeg baru jireen oo fi samaawaati samada dhexdeeda jooga alla ka qarsoomi mayso, walaa fi lardi dhulka dhexdiisana ku jirta ka qarsoomi maysa Allah subxaanahu wa tacaala, walaa asqaru min dalika intaa wax ka yarna oo mithqaala daranta la sheegaya wax ka yarna alla ka qarsoomi mayso, walaa akbaru wax ka weyna ma jiraan ilaa hadday jiraan fii kitaabin, kitaab bay ku qoran yihiin, mubiinin cad. Wax kasta in kasta la ekaadeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab buu ku qoray oo meel bay ku qoran yihiin. Saana marka waxaa loogu qoray wax kale ma ahane, liyajziya aladiina aamanuu, si loo abaalmariyo aamanuu dadka mu'miniinta ah oo wacamiluu saalixaati camalka fiican sameeyey. Ulaa'ika kuwaas mu'miniinta oo camalka fiican sameeyey, lahum waxay leeyihiin makfiratu dambi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun risqi bay leeyihiin, kariimun risqigaasoo wanaagsan ba Allah subxaanahu wa tacaala siinaya. وقال الذين كفروا كوي مؤمنين كوي كالدها waxay yiraahdeen laa ta'tiina as-saacatu qiyaamuhu imaan maayo. Qul waxaad tiraahdaa bala waa imaanaya, rabbi rabbigay baan ku dhaartay, la ta'tiyannakum waa idin imaanayaa, caalim alghaybi rabbigaygaas aan ku dhaartay aqoonta iska leh oo qaybka la socda, ama caalimu lghaybi huwa caalimu lghaybi Allah subxaanahu wa tacaala mid qaybka la socda weeyaan. Laa yaczubu canhu ka qarsoomi maayo Allah subxaanahu wa tacaala mithqaalu daratin darro wax leeg, quraanjo wax leeg oo la miisaanayay Allah ka qarsoomi mayso, fi samaawaati samooyinka dhexdeeda, walaa fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa asqaru min dalika intaa wax ka yar, walaa akbaru wax ka weyn ilaa haddayba jiraanba fii kitaabin kitaab bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiin. Liyajziya aladiina aamanuu dadka muuminiintaas si loo abaalmariyo, wacamilu saalixaati camalka fiican sameeyey, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin makfiratu dambi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun risqi bay leeyihiin, risqigaasoo kariimin kariimun yani kariimun wanaagsan. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. أليم waxaan u yidhi yani qur-aanka dee qiraa'ooyin kala duwan baa jira oo saan tilmaamay oo kale, ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliimun oo ta'khriina ah. Waxaa kaloo jira ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliimin oo hoos dhigan. Marka aliimtaas meesha lagu macnayaya mid walba ku xiran tahay. Aan tusaalayna marka waladiina kuwii sacaw soconayay fii aayaatina aayaadkanaga soconayay oo inay diidaan u soconayay, mucaajisiina xaal ay yihiin kuwa nacaajis gelinaya oo yacni ictiqaadsanaayo aaminsanaa inay annaga nacaajis gelinayaan oo aan qaban karin, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijsin rijsi xaggiisa ka ahaaday, nooc cadaab ka mida weeyaane, aliimun Marka aliimun la yidhahda cadaabun bay sifaynaysaa, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan weeyaan. Aliimin haddii la yidhahdana rijzin baa laga bedelaya macnaha. Waxay noqonaysaa marka ulaa'i kuwaas lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, min rijzin, cadaabkaasoo halaag iyo hoog xaggiisa ka ahaaday, aliimin oo xanuun badan. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق، هو الحق نواجتها، ويهدي إلى صراط المستقيم، إلى صراط العزيز الحميد. ويرى الذين كوي وحي أوجيين أوتوا العلم علمك لسيي الذي أنزل إليك كي لغو سو دجiyay oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaaday, huwa isagu alxaq inuu xaq yahay, quraanka lagu soo dejiyey inuu xaq yahay. Huwa alxaquna waa yani akhriya, markaas waxay noqonaysaa huwa alle alxaqu xaq weeye. Yani say u kala duwan yihiin dadka cilmiga leh, aqoonta leh, mu'miniinta ahi way og yihiinoo waa la socdaan. Alladii unzila ilayka kii lagu soo dejiyo min rabbika rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, huwa alxaqa inuu xaq yahay, waa qur-aanka weeyaan. Marka alxaqa la kordhigo qur-aanka laga hadlay, waxay og yihiin qur-aanku inuu xaq yahay. Laakiin qirada kale odhanaysa huwa alxaqu odhanaysa macnuhu waa ka duwan yahay. Wayara aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey waxay og yihiin alladii unzila ilayka, qur-aanka lagu soo dejiyey, min rabbika rabbiga xaggiisa inuu ka ahaaday, huwa alle alxaqu weeyaan, alla xaqa weeyaan, dhaba weeyaan. Saasay marka labada qira u kala duwan yihiin. Wayahdii alla subxaanahu wa tacaala mid ku hanuuninaya weeye qur-aanka aan soo sheegnay ilaa siraad, dadku ku soo hanuunaya ilaa siraadi alcasiisi alxamiidi, ilaa siraadin waddo xaggeed, alcasiizi allihii addoommadiisa kaadka, alxamiidi la mahadiyey. Aayadda marka hadda u dambaysa, aayaddan wayara aladiina uutuu cilma alladii unsila ilayka min rabbika, waxay culammada qayb kale ku macneeyeen aladiina uutuu lcilma waxaa laga wadaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way og yihiin saxaabadaadu qur-aanka lagu soo dejiyey inuu dhab yahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey rag badan oo islaami baa jira, ahlu kitaab ah, yuhuud, Cabdullahi ibn Salaam oo kale iyo kuwaas baa laga wadana waa la yidhi. Waa og yihiin qur-aanka lagu soo dejiyey inuu dhab yahay. Waana yani si guudna oran kartaa qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon siiyey wuu ogyahay qur-aanka lagu soo dejiyey inuu xaq yahay. Wayahdii qur-aankaas la sheegayana dadka wuxuu ku hanuunaya ilaa siraadi alcasiizi, allaha sharafta leh waddadiisa, alxamiidi allaha la mahadiyey waddadiisa ayaa qur-aankaasi ku hanuunaya. Wa qaala aladiina kafaruu hal nadullukum meeqa dhiman? 5 minutes, saddex aayadood. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay yidhahdeen kuwa gaalada ahi, hal nadullukum, ma ku tusnaa, bay tusnaa, calaa rajulin nin ma idin tusnaa, yunabi'ukum idinka warramaya, idaa musiqtum markaad baaba'daan oo googo'daan oo qabriga gashaan oo baaba'daan, kulla mumazaqin googo dhammaantiis, qabriga markaad gashaan oo baaliyowdaan oo aad googo'daan, ma idiin sheegnaa nin idinka warramaya, inakum idinku lafii khalqin inaan ahaan doontaan khalqi jadiidin cusub. Marka waxaa la yidhi waa jees jees iyo kibir ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jeesjeesayaan, iyagaa isku oranaya ma idin sheegnaa nin yacni sheeganaya marka hadhow dhimataan oo baaliyowdaan oo qabuurahaad gashaan inaa hadhow soo noqonaysaan oo khalqi cusub noqonaysaan, ma idin tusinaa? Saas ayay is oran jireen. Marka muxuu saa u sameeyey Nebi Maxamed bay leeyihiin? Laba waxyaalo mid ka mid ah: aftaraa cala Allaahi kadiban, ilaaha uu sheegay inuu abuuray buu ku been abuuranayaa, am bihi jinnatu, ama waa waalan yahay. Qof caqli le saa ma samayn karo, ama waa beenlow ama waa waalan yahay bay yidhahdeen. Marka culamada mufasiriinta waxay leeyihiin waa jees jees iyo maaragtay gaalnimo ay ku fogaadeen awgeed ba saa u leeyihiin. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaladaha waxay yidhaahdeen, hal nadullukum, ma idin tusinaa, iyagaa isku oranaya ku jeesjeesaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa rajulin nin ma idin tusnaa, ma idin sheegnaa, yunabi'ukum idinka warramaya, idinka sheekaynaya, idaa muziqtum markaa burburtaan oo baaba'daan oo qabriga aad gashaan, tafaraqat ajsaadukum fi lardi, dhulka markii jirkiinu ku kala yaaco, ila ciiddiiba jirka raacaya, markaa saa noqotaan, kulla mumazaqin googo dhammaantii markaa googo'daan oo baaliyowdaan eber noqotaan, ma idin sheegnaa qof oo idinka warramaya, inakum lafii khalqin jadiid, inaa hadhow noqonaysaan khalqi cusub, yani laydin soo saaraya, ma idin sheegna, tacuuduuna axyaa tursaquuna bacda dalika, markaa in laydin soo saari doono oo laydin noolaynaayo oo laydin saaqaayo, ma idin sheegnaa? Ninkaas ay sheegayaan marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leeyihiin Wuxuu saa u sameeyey laba mid ka mida weeyaan: imaa inuu Ilaahay ku been abuuranayo, wa imaa inuu waalan yahay. Aftaraa, wuu ku been abuurtay, cala Allahi, alla dushiisa, kadiban, been buu ku dub abuurtay, amise waxaa saa u samaynayaa jinnatun bihi, jinnatun, yani jinnatun bihi, waxaa ku sugan waalni oo mid waalan weeye. Bal iska badaaye, waxa ay sheegeen baa la diiday, yani balshaasi waa laysa alamru kamaa zacamuu, sida ay sheegeen warku ma ahee. Aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhire aan rumayn, fi lcadaabi bay ahaanayaan cadaab dhexdeed, iyo wadalaali albaciidi, baadinimo fog bay ku dhex sugan yihiin. Afalam yarow, miyayan arkaynin? Afalam yarow, war miyayan u jeedin markay soconayaan dhulka soconayaan, ilaa maa bayna aydiihim, hortooda miyayan arkaynin, wamaa khalfahum, gadaashooda miyayan arkaynin, min asamaa'i waalardi, dhul iyo cir. Yani waxaa laga wadaa Ilahay marka wuxuu tusayaa waxyaalo tusinaya Ilahay waxdaanihi subxaanahu wa tacaala. Maxay u diidayaan? Miyay markay soconayaan arkin dhulkiina inuu ka horeeyo, dhul ka dambeeyo, cir ka horeeyo, cir ka dambeeyo? Awoodda ayaa iska leh. Afalam yarow, miyayan arkaynin, ilaa maa bayna aydiihim, hortooda, wamaa khalfahum, iyo gadaashooda miyayan arkaynin markay eegaan, min asamaa'i, samadii miyayan ku arkaynin, iyo walardi, dhulkii. In nasha, haddaanu doonno, marka dhulka iyo cirka ka horeeya, in nasha, haddaanu doonno, naksif bihim, waan la goynaynaa, alarda, dhulka. Dhulka ay ku soconayaan oo qaybna ka horeyso, qaybna ka dambayso, haddaanu doonno waan la goynaynaa. Aw amase tusqit calayhim, dushooda waxaan ku soo ridaynaa kisfan ama kisafan, qayb ka mida, min asamaa'i, samada, cirkaa inta leeg, dhulka intaa leeg ku soconayaan, haddaan doonno ku baabi'inayna ba Allah subxaana wa tacala leeyahay. Dhulka iyo cirka aanu ka sheekaynayna marka, ina fii daalika, arrinkaas oo dhulka iyo cirkaan ka soo hadalnay inaanu ku baabi'in karno awoodda aan leenahay, la aayatan, aayad baa ugu sugan. Aayadna waxaa la dhahaa waxa ku tusaya Ilaahay subxaana wa tacala weynadiisa iyo Ilaahay tasarufkiisa kownkan iyo maamulkiisa, calaamada ku tusaya ugu sugan, likulli cabdin, addoon walba, addoonkaasoo muniibin, alla u noqosho badan. Addoon kastoo alla u noqda calaamad baa ugu sugan oo wuxuu arkayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yani awooddiisa. Yani koonkan marka layna keenay oo cirkaan iyo habeenkaani ma aha inaan iska gudbayna ma aha, waa inaan ku fekerno waxaa ka dambeeya awoodda Allah subxaana wa tacaala. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari, Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamaya cirkaan iyo dhulkaan iyo habeenkaan iyo maalintan, aayaad baa ugu sugan liuli albaabi, dadka caqliga leh. Marka ha iska dhex soconin, ha iska dhex marine, waa inaan mataqaana aynu ku fekerno awoodda Allah subxaanahu wa taala intay leeg tahay. Afalam yarow, miyayan arkayn, ilaa maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda waxa ahaado, min asamaa'i waalardi, dhul iyo cir ah. In nasha, haddaanu doono, nakhsifu bihim aw nakhsif bihim, waan la goynaynaa, alarda, dhulka ay ku soconayaan, aw amase nusqit calayhim, dushaan waxaan kaga soo ridaynaa, kisafan, qayb oo min asamaa'i, samada ka mid ah. Ina fii daalika, arrinkaas dhulkaa iyo cirkaa iyo awooddaas waxaa ku sugan, la'aayatan, aayad baa ugu sugan na tusaysa awooddayada, likulli cabdin, addoon walba bay ugu sugan tahay, addoonkaasoo muniibin, Ilaahay subxaanahu wa tacala noqosho badan. Almuniib waxaa la yihahdaa almuqbilu ila Allahi tacaala, midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabile baa la yihahdaa. Waxay la macno tahay aw laysa aladii khalaqa asamaawaati waalard biqaadirin cala an yakhluqa mitlahum, khalaqa asamaawaati waalard akbaru min khalqi innaasi, ila aakhiri aayaadka Allah subxaanahu wa tacala tusaayo awooddiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum khayr.